Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey mid kamid ah golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa habeenkii xalay ahayd xilka qaadis ku sameeyey mid kamid ah wasiir ku-xigeenka maamulkiisa. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga Hirshabeelle Xasan Maxamed Cilmi, isagoo eedeyn loo jeediyey. Wasiir Xasan Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo ee loo idmaday ee wasaaradda amniga, islamarkaana arrintaasi ay keentay in shaqada laga eriyo iyadoona aan la magacaabin mas-uulkii lagu bedeli lahaa. Sidoo kale wareegto uu soo saaray madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxaa lagu cadeeyey in muhiim ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo shaqada wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waalidiin caruurtooda looga qaaday dalka Eritrea oo maanta banaanbax ka dhigay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah waalidiin ay caruurtooda dowladda federaalk Soomaaliya ugu qaaday tababar ciidan dalka Eritrea ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waalidiintan oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku cabirayaan dareenkooda oo ku aadan caruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea, ayna sheegeen in nuur iyo wacaal midna aysan ka haynin. Qaar ka mid ah waalidiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin in caruurtooda ay si degdeg ah ugu soo celiyaan. Waxa ay sheegeen inay maqleen in caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, waxa ayna dalbadeen in dowladda Soomaaliya ay u kala cadeyso. Dibadbaxyadan ay dhigayaan waalidiinta caruurtooda ugu maqan tahay dalka Eritrea ayaa waxa ay badankoodu ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyada oo ra-iisul wasaare Roble uu ka jawaabayay cabashadooda oo u saaray guddi si ay baaritaan ugu sameeyaan. Duulimaadyadii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya oo maanta si rasmi ah u bilowday. Kadib markii muddo bil ay hakad ku jireen duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo sabab u ahaa khilaafka labada dowladood, ayaa maanta oo Axad ah ay dib u bilowdeen duulimaadyada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, islamarkaana Kenya ay maalmo ka hor sheegtay inay fasaxday duulimaadyada labada dal oo ay horey u joojisay. Qoraal is-xigxigay oo kasoo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay inay soo celiyeen xiriirkooda, waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay inay fureyso safaaradeeda magaalada Nairobi. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo khilaafkoodu muddo badan soo jiitamayay, waxaana dhowr jeer ay sababtay in midba midka kale uu xiriirka u jaray. Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo celisay xiriirkii kala dhexeeyay Kenya. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay go-aankii xalay ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya oo horey dowladda Qatar usoo celisay. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wuxuu kusoo dhaweeyey go-aanka dowladda federaalk ay ku dooneyso dib u soo celinta xiriirka Kenya oo bilooyin ka hor lasoo celiyey balse xumaaday. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa horumar weyn ku tilmaamay tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo xusay in arrintaasi ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jabuuti waxay soo dhaweyneysaa dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolkeena IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii Kenya, iyada oo ugu baaqday Kenya inay dib u furto safaradeeda Soomaaliya, halka dowladda ay sheegtay inay furi doonto safarada ay ku leedahay Nairobi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay qaaday xayiraadii ay bishii lasoo dhaafay ee May kusoo rogtay duulimaadyadii diyaaradeed ee tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii muddo bil ay xayirnaayeen safarada labada dal. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa dadku nafaayay qarax xoogan oo ka dhacay suuq ku yaala dalka Shiinaha.
Wararka naga soo gaarayo dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 12 qof ku geeriyootay, 39 kalena si xun ugu dhaawacmeen kadib markii ay qaraxday dhuun gaaska qaada maanta oo Axad ah. Saraakiisha degmada Shiyaan waxa ay barahooda bulshada ee rasmiga ah oo soo dhigeen inuu qaraxaasi dhacay waa berigii hore ee saaka, islamarkaana in ka badan 150 qof la dhigay isbitaalka. Dadka ay dhibaatada ugu badan soo gaartay ayaa isugu jira ganacsato, ilaalo iyo macaamiil ku sugnaa suuqa cuntada lagu iibiyo. Shalay ay ahayd markii ay sideed qof ku geeriyootay kiimiko kasoo butaacday warshada kiimiko oo ku taala degmada Kuyonga ee Koonfur galbeedka ee dalka Shiinaha. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaalah.